Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waan islaamay meelaad joogtaan waqtiga ku jirta ma jumca mubaarak marka hore. Ascad Allahu awqaatakum fi kulli waqti xiisa maa kuntum mahma kaana duruufakum. Waan Islaam. Waxaan u soo galay maanta nin magaciisu inagu filan yahay oo kilibyo hore oo aan duubay damca inuu ka soo jawaabo. Magaciisa markaan idiin sheego, waxaan idinka codsanayaa magacaasi siduu kuula ekaado inaad ii soo gudbiso. Magaca waxaa la yidhaha Cali Duulduul. Markaad Cali Duulduul maqasho, maxaad fahmaysaa? Shaksigaa caligaasi duulduulaya waxa uu yahay micna alkelima wuu sharaxan yahay, wuu qeexan yahay, si wanaagsan buu u kala dhigan yahay. Oo qof hadalku ka daato, ka dhacdhaco, ka qubto, iska darabbi khalaqu dalaqa afbaa kuu daloola hadal un la yidhi ya laguma dhaamee dhaqaaq. Cali Duulduul wuxuu ka soo jawaabay, bal hadda waan idiin sheegayaa. Markuu wuxuu igu sheegay asaasiq horta mid Cabdisootare la ydhaho asaasaqa iyo waxbuu sheegaya. Markaan anigu asaasiq noqdo, isagu muxuu noqonayaa? Bini aadamkaba soo geli maayo, xayawaankaanu soo gelayn. Muxuu soo gelayaa? Kuwa duulduula, cayayaanka, duqsiga iyo duuryaanka iyo balanbaalista iyo dee kuwa duulduulu soo gelaya. Xayawaanka xitaa soo geli maayo, cayayaankuu soo gelaya. Hadda eegada, waxaan idiin sheegayaa, wuxuu ka xanaaqayaa waar ummaddan reer Burco Garxaajis iyo Habar Jeclaad isku dirayso, sidaasuu fooda isugu gelinayso, afkaad kala qaadaanba adigiyo saaxiibkaagaad u hiilinaysa quri lafa weyn ina Muraad yaa reer Hargeysa noo bixiyeen, reer Burco noo bixiyeen buuniga Burco, buuniga Burco u bixiyeen. Yaa dad isdhalo isu abti iyo habar wadaag iyo ilmaabti iyo sodog iyo seedi habaryar, wax walba isu ah, isku deegaana, oo laga yaabo asaga inay malaa hadaana dee aabbihii hooyadii aanay ahayn ay awowyaashii iyo ayayooyinkiisii ay soo galaan, saasuun isugu xidhaya. Dhiig daato uun ka fekeraya iyo isku dir halku odhan lahaa waar wax ka wada qabsada. Bal hadda eegata labada yada kaayaga saxa ummad yahay idinkaa ka garyaqaana ka maxkamada halka uu iskaga diraayo. Waar wax wada qabsaday, waa waalid bay isu tihiin oo habti, adeer, dumaashi, seedi, sodog, habar wadaag, habaryar, uur kuwa uur hooyo ka walaalka ah labada reera baa malaayiina ee uur hooyo ka dhexeeyo, waa kuwa isku diraya ee u kala sheekeynaya. Anigaa idiin sheegaya, aniyo asaga geedka galoolka la yidhaha, galoolka iyo cayada digada ka baxda degelka miyay siman yihiin? May. Galoolkaa mudanoo daa ogtihiin, cayaduna waa geedkaa yar. Haddana waa laba geedun baa la yidhahaa, geedka cayadaa iyo geedka galoolka. Sidaasaan u simana, isna waa cayo, ana galool baana. Goolka weyn ee gaadabalaxoobay iyo niriga gooraan jaqaa, niriga yara hasha jaqaay markaa dhashaa qurbacaay, miyay siman yihiin? May. Saasaanu kalena waa qurbacaa yar, anna goolkaa weyn baa noqonaya. Aqoonna igu gaari maayo iyo tacliin maskax isku cirana ma nihin, cira baabaa weeye tiisu, annagoo ciradii la arki jiray. Wuxuu yidhi nin gabay baa wuxuu yidhi, waxbuu isu miisaamaya, gun ka siman galoolka iyo cayadu, oo tusaalahan idin siiyey, gun ka siman galoolka iyo cayadu, labaduba waa laba geed oo xidida dhulka ku leh, waana laba geede. Marka la tirinaayana waxaa la yidhi waa laba geed, galoolka iyo cayadu waa laba geed, laakiin ma sinna. Garanuugta iyo cawsha iyo goodirada hawdka iyo geesa weynoo biciid guudka ka ugaadha, ugaadh baa laysku yidhaahaa, laakiin ma sinna garanuug iyo cawl iyo geesa weynoo biciid. Oo sidaan kala nahaye, anuu biciidkaasaa naasna waa cawshaa yar. Haddaba waan kuu sheegayaa, iyo geesa weynoo biciid guudka ka ugaadha buur Garanuugta iyo cawsha iyo goodirada hawdka iyo geesa weynoo biciid guudka ka ugaadhe. Goolka weyne gaada balaxoobe iyo niriga gooraan jaqaa geelka laba awr dhabuus. Sidaasaan isku nahay. Yaa sidaa baan isku nahay. Asna waa cayadaa ka baxda, anna galoolkaasaanahay. Isku aqoonna ma nihin, isku garashana ma nihin. Maskaxda ku jirtaana waa ta haddaa idiin sheeg sheegayso cayayaan duulduul xayawaankaanu soo gelin. Maskaxda ku jirtaa baan la yaaba. Markaasuu weliba isleeyahay dad wax ka sheeg, waana jaahilkaa dhagaa xidhan. Haddaba waan kuu sheegaya, goolka weyne gaadabalaxoobe iyo niriga gooraan jaqaa geelka laba awr dhabuus. Waa laba niriga yar imka dhashay iyo awrku weyne gaadabalaxoobay. Goolka weyn ee geela ku dhex jiray goolka ah dee isku qiimo maaha. Sidaasaa isugu mid nahayn oo nirigaa yaro qurbacaa weeye. Shaksiyan baa ka hadlaya. Bini aadminimadana soomaba galo. Mar unbuu wanaag ka talin lahaa, un la arki lahaa. De waa duulduulka magaca, macna kelima, kelmadda waxaa idiin sheegaya magaca idinkoon fasilaad kaleba usii doondoonin. Hadda waan idiin sheegayaa, bini aadminimadana sooma galo. Maxaanu markaas ugu imanaynaa aniga iyo asagu? Jawaabta aan siinayaabaa ku khalad, anigaa meel ka dhacsana. Waa ku khalad kaasoo kaliya loo jawaabaa. Waa cayayaan, qof bini aadmi ah jaahil iyo dhaga xidhan reer hebel una ka qabsatay, laakiin reer hebelka ay ka qabsatay inuu kadad ugu xiga uu yahay ma oga. Cid kale xigtaha Barjecliya Garxajis ma jirto, igawala inaana jirin. Meel walbana way isugu hiilinayaan, iswada dhaleen, isku deegaan yihiin, isku gobol yihiin, isku dhalasho yihiin, sadog iyo sedi iyo sidaan idiin soo sheegay, wax walba sidaa isugu walaaqay. Ka isku dirayaa kala didinayaa muxuu yahay marka? Miyaanu xayawaan hayn? Dad baa bini aadamnimada loo sooma galo. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga gabaygaa: guunka siman galoolka iyo cayadu waana laba geeda, garanuugta iyo cawsha iyo goodirada hawdka iyo geesha weynow biciid guudka ka ugaadha. Guudkaynu ugaadh laga yidhahaa, laakiin ma sinin. Waxaan leeyahay duulduulow iska duulduul gunka. Waxaan ku leeyahay gunoobiyo nin raga gunoobe iyo nin raga gugana wow kowe. Iska gabay, gunoobiyo nin raga gugana wow kowe. Yaa bini aadam iyo cayayaa wada tirsanaya maantay kow tahay. Waxa yaroo duulduulhaya iyo nin weyn oo mutacalim oo aqoonyahan ahoo xooggiisa ku shaqaysto oo yaa aan wax loo tuurtuurinoo waxoogaa yaroo meel looga soo tuuro, xusbi looga soo tuuro ku noole way kala dheerna. Kawri Ingiriiskaasa jooga shaqaysta, yaa isku filana, adna baryaad ku noosha. Markaa igaadh maysida, iska gabay, gunoobiyo nin raga gugani waa u kooweyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.